Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa uu doroon heshiis xabad joojin oo la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibtay ciyaarta caawa dhex mareysa Soomaaliya iyo Kongo. Ciidamo gadoodsan oo xirtay kontarool ku yaala magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland. Dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka hadlay cunaqabateynka hub ka saaran Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan mucaaradka Kenya oo dib u bilaabaya dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aan ku bilaawno beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada Matabaan oo maanta lakala dhex dhigay heshiis xabad joojin ah. Cabdiqaadir Maxamed ayaa ka waramaya.
Heshiis xabad joojina ayaa waxaa laga gaaray dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo dirir ku dhex martay deegaanka Afarirdood oo qiyaastii 40 kiiloomitir waqooyi galbeed uga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobta lagu heshiisiinayay labada beelood waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad iyo qeybta 27aad. Labada dhinac ayaa isla gartay in xabadda la joojiyo si shuruud la'aan ah, in ciidamada la kala qaado, kadibna gogol dib u heshiisiin la isugu yimaado muddo 3 beri kadib ah, loogana wada hadlo sidii nabad waarta loo gaari lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa ugu horreyn ka hadlay heshiiska ay wada gaareen.
Waxaa meeshaan aan ku ballan qaadaynaa, annagoo ah beesha Madaxweyne Ciise, inaan aqbalnay laba qodob ay noo keeneen maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidanka qalabka sida, oo kala ah xabad joojin iyo gogashii oo la dhigo Jimca haddii Alla qadaro. Labadaas qodobba waa qaadanay haddii Alla qadaro wakhtigaas, iyo ciidamada in la kala qaado, intaasba waa qaadanay haddii Alla qadaro. Waxay yimaadna maslaxada Ilaahay ku imaan doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Halkan waxaa isugu keenna yeedhay ciidamada qaybta 27aad iyo qaybta 21aad ammaanduuliyayaalkuwoodaa ayaa isugu keenna yeedhay. Dhib meeshaan ka dhacay dartiisayna isugu keenna keeneen. Go'aammada ay noo soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa inaan ku dhawaaqno hadalkan hadda sheegayno oo ah xabad joojin iyo ciidankoo la kala qaado. Mid saddexaad ay noogu dareena waxay noo qabteen 3 beri oo muddo shareeco ah oo maalintii la tiriyey ku soo aaday maalin jimco ah inaan ku cibaadaysanno. Labada beelood oo halkaan isugu timid oo beesha Madaxweyne Ciise iyo beesha Cayr. Marka waxa waaye waxaan leenahay waan aqbalnay saraakiisha waxa ay noo soo jeedisay, waan aqbalnay, waan yeelnay. Waxaanan uga dambayn doonnaa haddii Alla idmo wax alle waxay noo soo jeediyaan oo sidaanoo kale ah waan aqbalnay. Waxaanan sheegaynaa inay ka qaateen door muhiim ah oo aad muhiim u ah. Xabaddii iyo dhic niman soo dhex galay waaye, haddana wax dhibla maaha. Ayagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaas uu la garab galo.
Galabta waxaa geedkan la iskugu yimid dhibkii ka dhacay meeshaas oo dowladda qalabka sida ay u istaagtay oo ay ummadda iskugu yeertay Cayr iyo Madaxweyne Ciise. Waxaa looga wada hadlay si munaasibad leh oo dowladda ciidanka qalabka sida iyo saraakiishu ay soo jeediyeen laba qodob galabta in la dhaqaajiyo. Labadaas qodob oo ah ciidanka in la kala qaado laguna dhawaaqo xabad joojin. Dadkii iskugu yimid meeshaas oo ahay Madaxweyne Ciise iyo Cayr way qaateen in ciidankana la kala qaado, amnigana ay qaataan. Dadkaas wuu qaatay 3 maalmood oo muddo shareeca oo jimco ay ku soo beegan tahay gogashii inay dowladdu la wareegtay inay dhige dadkaas amniga ayaa la wareegay nabadda in lagala shaqeeyo oo lagu garab istaago nabaddaas gacanta midigta lagu qabtana waan wada qaadanay.
Waxaan qaadanay anoo ku hadlaya afka beesha Cayr xabajoojintii maanta ay tahay taariikhda bisha koowaad, 1-dii bishii Meey 2023. Waxaan qaadanay xabajoojin. Waxaan kaloo qaadanay in ciidanka ama maleeshiyaadka meeshaas ku dagaalamayay in la kala durjiyo. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa ama aan qaadanay in la kala diro maleeshiyaadkaas laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha Mey 2023. Saacaddan laga bilaabo wax ciidanoo lagu arki kara ma lahan. Waa inaan fulinaa awaamiirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacaddan laga bilaabo wax ciidanoo lagu arki kara ma labada dhinacba. Midda saddexaad, 5-ta bisha Mey oo ku beegan maalin Jimcaah waa gogashii wejigiisa labaad oo ah in la furo dib u heshiisiin. Waan qaadanay, waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Cayr.
Saraakiisha ciidamada ayaa qaatay mas'uuliyadda fulitaanka heshiiska, kuwaas oo la wareegay ammaanka dhammaan goobihii ay dirirtu ka dhacday.
Arrintii aan meeshaan u nimid waxaan uga mahad celinaynaa aad iyo aad 100%na soo dhoweeyey oo hawshii nala qabtay odayaashii iyo maamulkii deegaanka ama heer gobol ilaa heer degmo. Annaguna waxaan qabannay wixii amni ahaa, haddana ballan baan u samaynay. Waxaan samaynay qodobka koowaad oo ahaa in xabad joojin la saxiixo, waa ka saxiixnay. Qodobka labaad oo ahaa in ciidamadii la kala dirana, ayagona waa ku ballannay oo caawa in la kala diro berrina annagu soo kontaroolana waa ku ballannay. Waxaan kaloo ku ballannay 3 beri gudahood, 3 beri kadib maalinta Jimcaha in halkan shirka la isugu yimaado, shir halkan in la iskugu yimaado oo arrintii laga wada hadlayo, dhibkii dhacay laga wada hadlayo, in halkan la iskugu yimaado.
In ciidamada qalabka sida dhammaantood ay si wanaagsan uga shaqeeyeen, isla markaana ay dhex galeen si aysan wax fadqalal aysan u imaanin. Muddo 3 maalmooda ay ku dhex jireen, walow ay naga soo horreeyeen ciidamada qalabka sida oo militariga naga soo horreeyeen, innaguna dee kaalin baan qaadanay oo qayb bay nagu aadiyeen. Insha Allah qaybtiina waa ka soo dhaalan, haddana waa ka soo dhalaali doonaa. Anoo ka wakiila booliiska Hirshabeelle, khaasatan ee gobolka Hiiraan, waxaan u mahad celinayaa odayaasha labada dhinac ah ee halkan maanta ku kala saxiixday heshiiska xabad joojinta ah, laguna ballamay maalinta Jamcaha ah in halkan la isugu yimaado, wixii dhimana lagu dhammaystiro. Si wanaagsan waa ku dhammaan doontaa. Waxaana codsanayaa cadowga inuu ka faa'iidaysan.
Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa inay dadkii walaalaha oo halkan isugu yimiday galabta wuxuu amniga u soo jeediyey ama maamulka u soo jeediyey inay qaateen. Wixii dhacay kadibna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna Ilaahay fidno nagu soo celin. Wax fidno la jeclaada maahan, qoftii jecelna Ilaahay qalbigeeda ha ka saaro. Dadkuna way dhima jireen, waana la dhimana, waana la dhimo doonaa, laakiin waxaa fiican ina nabadda iyo dowladnimada iyo amarka la kala qaato. Saraakiisha halkan joogto oo taliya Isaaq iyo ninka la yidhaha taliya Garabey, waa aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa shacabkoodii u dhabar adeegeen, guddoomiyaha degmada Matabaan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha saldhigga Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenyada intooda, saraakiisha yaryar intaba waxay ku mahadsan yihiin shacabkooda inuu dhabar adeegeen oo roobkaas ugu dul hooraa una dul qaateen. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Odayaasha dhaqanka oo ayaga laftoodu mataqaanaayey amaamiirtii loo soo jeediyey qaatay, kana hortegay nimanka dhallinyarada, amarkii ciidamadu ay mataqaanaa ay fareenne si deg dega uga dhex fuliyeen, ayagana haddana u mahad celina haddii Ilaah idinka dhigo. Marka mahad celin kadib, haddee waxaa lagu heshiiyey in ciidamadiina la kala qaado, qolo walbana dhallinyaradii ay mataqaanaa ay kala fasaxaan, 3 maalmoodoo muddo shareeca oo ku soo cabiran maalinta Jimcada nagu soo aadan ah na layskugu yimaado geedkan hadda ku wada hadlayno, annaguna aan gogoshaas dhigno haddii Ilaahay idinka dhigo, say uga bilaabato dhibaatadii mataqaanaaye meeshaan ka dhacday cirib jarkeedii, siday ay meeshaan ka dhacday cirib jarkeed say uga bilaabato haddii Ilahay idinka dhigana aan gooshaas u dhignay maalinta Jimcada, odayaashuna ay qaateen lana aqbaleen, cid walbana ay ku laabatay meeshii ay ka soo kacday iyo rugta ay ka soo kacday iyo ciddii ay matalaysa.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Matabaan ayaa sidoo kale ballan qaaday fidinta gogosha nabadeed ee lagu heshiinayo.
Waa ku faraxsannahay inaan halkan maaragtay noogu soo maaragtay dhammaatay gogoshii ugu horreysay oo aan maaragtay labada beelood isku soo hor fadhiisinay, oo aan ku soo bandhignay in maaragtay maamulka iyo ciidamada inay maaragtay arrintii dhacdadii ka dhacday Afarirdood oo qiyaastii u jirto 40 kilomitir waqooyi galbeed degmada Matabaan, in maaragtay labada beelood diriirtu ku dhex martay, in xabad joojin la sameeyo, ciidankana la kala diro, wadahadalna loo ballamo. Runtii odayaashii dhaqanku waa naga aqbaleen sidaad halkan ka arkayseenba labada maaragtay arrinba. Gogasha wadahadalka lagu ballamane oo maamulku ballan qaaday, dowladdu ballan qaadana, waxaan rajaynaynaa in waqtigeeda nagu qabsanto oo ah 5-ta bisha shanaad 2023-da, oo ah maalin Jimco ah. Gogashaas insha Allahu tacaala si nabada inay noogu dhacdaan rajaynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo runtii u dhabar adeygay xaaladan halkan maanta aan taagannahay, halkanna soo gaarsiiyey in nabad maaragta odayaashu ku saxiixaan xabad joojinta. Waa uga mahad celinayna ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa inaan mar kale u mahad celino odayaasha dhaqanka labada beelood oo aqbalay oo muujiyey inay la shaqeeyaan wixii ka horreeyey hadda haddeertaana naga ballan qaaday inay la shaqaynayaan ciidamada amniga. Ayagana waa u mahad celinaynaa, waxaanan kula dardaarmaynaa inay maaragtay si buuxda ula shaqeeyaan waqtigaa 3-da maalin ah oo ciidamadu ay ku jiraan inay hubiyaan xabajoojintii, gogashiina lagu qabanqaabinayo inay la shaqeeyaanna waa kula dardaarmaynaa.
Waxaa muhiim ahayd meeshaan waxaa ka dhacday arrin aan aad uga xunnahay, aadna aan uga maxaan kuu sheegay qoomaynayno, isleenahay arrin aad u xun weeye oo aan ku fiicnayn islaamnimada, derisnimada iyo walaalnimada midna. Waxaa weeye dad walaala oo wada dhashay oo ahala ayaa meeshaan dhibaata ku kala gaartay. Waxaan leenahay intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkii qaraabada ahaa iyo ahalkii iyo walaalihii iyo waalidkii ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay samar khayr qaba Allaha inka siiyo, bedel khayr qabana Allaha idin siiyo. Intii dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay ha u boogadhayo. Run ahaantii arrintan waa arrimaha aan isleenahay annaga ka dowlad ahaan aan aaminsannahay dadka salka ku haya ama dadka falalkan ka shaqaynaya oo qabiilada iska horkeenaya. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad u shaqaynaya nimankan khawaarijta ah oo argagixisada ah oo ummadda dhiigoodii iyo diinkoodii iyo dalkoodii iyo dadnimadoodii intaba dhibaatada ku haya, dad u shaqaynaya inay yihiin ayaan aaminsannahay dadka oo dhacdooyinkanu ka yimaadaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii iyo dhallinyarada dhammaan inaan isla fahanay inay arrintaasu tahay arrin aan nagu fiicnayn, aanaan qaado karin, waana isla aqbalnay dhammaantanna inaysan arrintaasu horay u socon doonin insha Allahu tacaala, oon cadowga uun xaggiisa wada wajihi doono. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Waxaan isla qaadanay gogashii, annaga ayaa qaadanay hadduu Ilaahay idmo. Waxaana dhigaynaa maalinka Jimcaha ah, insha Allah, ee nagu soo wajahan. Halkaana aan hadda ka hadlaynana, hadduu Ilaahay idmo, ayaa gogoshu noo taallaa idinka Ilaahay. Ciidamada qalabka sida dhammaantood qayb walbay ka tirsan yihiin waxaan faraynaa oo aan kala hadlaynaa in waajibaadkii la kala qaatay, odayaasha go'aankoodii way u jeedaan, way caddeeyeen, dukumiintii ay saxiixeen, way hadleen. Annagana dee hadalkanagu wuu cad yahay. Waxaan rabnaa taliye iyo dhammaantiin saraakiisha in wixii halkan maanta ka bacdi aad aragtaan oo qaladaad ah waad u madax bannaan tihiin, amar buuxa ayaad u haysatiin. Odayaashii way idin siiyeen, annaga garabkiina ayaan ku taagannahay, horena waa u taagannahay, haddana waa taagannahay. Waxaan rabnaa inaad gogashaasu siday u dhici lahayd aad amni ahaan gacanta si buuxda aad ugu qabataan.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ra'yigooda ka dhiibtay ciyaarta caawa dhexmareysa Soomaaliya Kongo. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Xidigaha xulka 17 jirada qarankeena Soomaaliya ayaa caawa la ciyaari doona kulankooda lugta labaad koobka qaaradda Afrika ee ka socda dalka Algeria. Xulka Kongo. Soomaaliya ayaa ku bilaawatay tartankan guuldarro kaa oo kasoo gaadhay kooxda martigelinaysa ee Algeria, inkastoo wiilasheenu ay soo bandhigeen bandhig qurux badan. Haatan xulka Soomaaliya caawa 10-ka habeenimo ee waqtiga Soomaaliya waxay la ballansiiyeen inay la ciyaaraan xulka Kongo 17 jiradooda kulankooda lugta labaad. Haddaba ciyaartan ayaa mid xiiso badan, iyagoona xulka Soomaaliya kulankii ay ciyaarayeen ay soo bandhigeen bandhig wanaagsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxa laga rajaynaya wiilasha 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo aan mikrofoonka la dhex qaadnay.
Cabdixaafid haddii la waaye, waxaa noo joogo wiilkii kale, magaciisa waxuu ahay Bucuur. Armagaa ku qurux badana Bucuur waa noo jooga Bucuur. Ma fahamti? Haddaad istuusinaha, wallaahi Bucuura leeda tusaya. Wallaah Cabdixaafid waa seexiye, Bucuuraa soo jeedee, indhaha fiiska kala baxa.
Kulanka caawa aan 2-3 ka dhaho. Horta marka ugu horeyso kulankayga oo caawa la dheeli doono Congo, waxaan rajeyn doonaa in sida hore aan ka bedelaan doono oo aan meeshii badiska aan guul u bedeli doono oo aan badi doono, insha Allah, hadduu Alla idmo. Qodobka xiga, haddii kulankii lasoo dhaafa aan ka yara hadlane, xoogaa waxyaro waxaa jirtay isfahmi waa yara ka dhex jiray iyo line upka oo inay isfahmaan aad u adkeed, sida kubadda qaybteeda dhexoo kale ama qaybta dhexdoo kale in mas'uuliyad badan aysan iska saaraynin oo kubadda aynan gaarsiinayn weerarka, weerarkana mar walba in kubadda soo gaarsiiyo oo u baahan yahay. Marka macalinkana waxaan ka rajeyn doonaa in line upkii hore oo wax ka bartay, wax badan oo ka fahmay, oo haddana uu dareen doono inuu sameyn doono isbeddel fiican meesha kaga habboon, sababtoo markii oo la bedelay kaamka dambe rag dhaxa la keenay, kubadda isku bedesho waa loo jeeday. Mar walbana guuldarada cashira laga bartaa. Waxaan rajeyn doonaa marka inay noqon doonto tan midii aan koonku garaaci lahayn, saddexda dhibic ugu horeysan aan ka qaadan lahayn, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa ilaa iyo heer sare inaan ka gaari doono. Waan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn oo aad uga shaqeyso barnaamijka horumarinta iyo dhan walba.
Caawa Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo, insha Allah. Sidaan aragnay ama ciyaarihii hore aan kusoo daawanay, kulankii hore ee Nigeria u baxayeen, waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Caawana waxaan u rajaynayaa, insha Allah, guul fiican inay ugu gaaraan. Bandhig fiican ayay soo bandhigeen, nidaamkii kaamkii dambe qaybkii si kusoo galeen iyo tartarkii wanaagsanaa ee soo bandhigtay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay guul iyo gobonimo soo hana doonto, insha Allah. Guul fiican u rajaynayna, insha Allah.
Ciyaarta Soomaaliya iyo maanta xulka Congo, Soomaaliya ciyaartii hore kubad fiican ay soo bandhigtay oo gaagaaban. Insha Allah ciyaartan waxaan rajaynaynaa in kubaddaas mid ka heer sareysa inay soo bandhigaan oo ay guuleystaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa 3-0 inay Soomaaliya ku badi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi kulankii hore baasas gaagaaban keliya dheelaayeen, kalsoonidooda way fiicnayd sida isugu baasanayeen, laakiin waxaa dhineed keliya in banooniga hore u wadaan, baasas dheerdheer la imaadaan, natiijo ay sameeyaan. Inkastoo calafku iska qornaa oo in laga badiyo ay qorneed, laakiin kubaddooda maasha Allah waa fiicnayd ciyaartii hore.
Laakiin Soomaaliya waxaan ka rabaa nimanka oo u dagaalamayo oo guusha doonayo, duushu lugaha maahane, waa niyadda koo israacsan. Xabashada inaad ka badisaanaan rabaa anigu, maahane inaan anigu dhaladiina ka dhex baxa ma rabo. Dhalada anigu inaan ka dhex baxa ay igu qasbinaa. Kooxda waxaan rabaa kal iyo laab in looga dhiso. Cadowguna sidiisa bannaanba waa in laga faa'iidaystaa waqtigayna aan fiirsanno kubadda ay isku baasbaastaan.
Nin walba ninka kaleeto uu fiirsado, yaan la kala hormarin, yaan la isxasdin. Nin walba kubadda nin kale su ugu baasi kara ha ugu dhiibo. Yaa Soomaaliyey, sidaan rabna waan helaynaa, nabadayna waa israacda. Marka kooxaha waxaan leenahay mar walba iyo mar kasta waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo farxad iyo raarayn iyo xiiso badan inaad la dagaalantaan. Soomaaliyaan nahay, siyaasaddana meel laga gala waa naqaan, warkana meel laga laabaan naqaanaa, ma fahamte? Horumarka Soomaaliya iyo kubadda cagta, Cabdixaafid haddii la waaye, waxaa noo joogo wiilkii kale, magaciisa waxaa waaye Bucuur. Armagaa ku qurux badana Bucuur waa noo jooga, Bucuur, ma fahamte? Haddaad istuusinaha, wallaahi Bucuura leeda tusaya. Wallaah Cabdixaafid waa seexiye, Bucuuraa soo jeedee, indhaha fiishka kala baxa. Haa, hatikii idiin taalla waa caawa noo 4 saac ee waxaad la timaadiin. Annaga inaan saas ida dhahnaa balanaha ku dhaw idigu soo raaxaysanaa war kale ka dhammaadee. Soomaaliya toos, guusha toos, kubadda cagta toos. Madaxda waxaan leeyahay, macallinka amniga wado, macallinka kubadda cagta, mar walba iyo mar kastaba adiga waan kugu faannaa, waan ku wadanaa. Waxaa la yidhi ilmo madax ka halaabay madax majamaha kama toosaan. Haddaa adigu madaxa ka halaawday, majamaha ilmahaynu kama toosayaan. Adigu waa inaad toosnaataa, macallin daacada noo ahaataa, ilmaha aad amnigooda iyo nidaamkooda iyo xiisahooda aad kala siisid. Macallinow, adaa yaqaan meesha tala ka bilaabi lahayd. Guulxumo haddaad noo keento oo ruqsaata.
Ciidamo gadoodsan ayaa xirtay kontarool ku yaala magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Wararkaanu ka helayna magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland kana gadowsan mushaar la'aan ay xirteen koontarool ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in ay guud ahaan la wareegeen koontaroolka Gaalkacyo, halkaasi u diideen gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay ka gudbaan. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in gaadiidka kala duwan ee xamuulka ay ku xaniban yihiin koontaroolka magaalada Gaalkacyo, balse halkaasi ay ka socoto waanwaan lagu qancinayo ciidanka gadowsan iyo inay jidka furaan islamarkaana ay fasaxaan gaadiidka ku xaniban halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana maamulka Puntland ay ka doonayaan xuquuqdooda aynan furi doonin waddada ilaa laga siiyo. Dhowr jeer oo hore ayay ciidan sidani oo kale ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoosan mushaar la'aan waxay la wareegeen baro koontarool oo ku yaala magaalooyinka Puntland iyagoo ka gadoosan mushaar la'aan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adda Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kordhinta taageerada dhanka sanadkan ee ciidamada qalabka sida ee qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamadu ay markaasi howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada dalka, kuwaas oo inta badan lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegteen cunaqabateynta hubka ay caqabad weyn ay ku tahay dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Bishii Noofembar ee 2022-ka, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in la sii wado cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Golaha ammaanka waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ay khatar weyn ay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona baahan yahay in cunaqabateynta lagu soo rogo si loo dhimo dhaqdhaqaaqyadooda.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Balimikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon. Isbahaysiga mucaaradka Kenya ayaa sheegay inay maanta dib u bilaabayaan mudaharaadyada ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ay uga cabanayaan qiimaha maciishadii wax isdabamarin la sheegay in lagu sameeyay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Hogaamiyaha mucaaradka ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga ayaa si dirqi ah kaga guuleystay madaxweyne William Ruto doorashadii dhacday Augusto sanadkii hore. Odinga ayaa hakiyay mudaharaadyada 3 toddobaad ka hor kadib markii madaxweyne William Ruto uu sheegay in wadahadalo la yeesho mucaaradka. Odinga ayaa hadda dowladda ku eedeeyay in aysan dhab ka ahayn wadahadalada. Booliiska dalkaasi ayaa sheegay inaysan ogolaa doonin dibadbaxyo cusub, iyagoo u sababeeyay rabshadaha ka dhacay mudaharaadyadii hore oo ay ku dhinteen saddex qof iyo goobo ganacsina lagu burburiyey. Gudaabdaasaan ku saafmeeraya warkii caalamkood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.